Maanta oo ay bishu ku beegan tahay 3da bisha May, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u aqoonsadeen maalinta saxaafadda caalamka. Dabaaldegyo kala duwan ayaa lagu qabtaa guud ahaan dacallada dunida, taasi oo inta badan lagu dhowrayo qiyamka iyo qiimaha saxaafaddu ay ku leedahay caalamka. 68 sano ayaa laga joogaa markii Qaramada Midoobay ay meel marisay qodobo ku saabsan warbaahinta 10kii Disembar 1948dii, waxaana uu qodobkaasi qirayaa in xorriyadda hadalka iyo xaq uu u leeyahay qof kastiba hadalkiisa. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 3da Mey waxay u aqoonsadeen maalinta xorriyadda warbaahinta si kor loogu qaado wacyigelinta xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xusuusinta dowladaha waajibaadka ilaalinta xorriyadda iyo xurmaynta fikru hadalka dadka. Saxaafadda ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay rugniga afraad ee ugu qaalisan dhammaanba dalalka ka jira caalamka. Warbaahinta ayaa markaa si wanaagsan loo adeegsado lagu gaadhaa horumar iyo wanaag ballaadhan, waxayna door muhiima warbaahintu ku leedahay nolol maalmeedka bulshada iyo sidoo kale waxqabadka wax kaste oo ka dhaca hareeraha bulshada. Balse marka xumaan loo adeegsado, waxaa meesha ka baxaya horumarkii iyo wanaaggii ay keenaysay warbaahintu. Saxaafadda ayaa waxay joojisaa dhaqanka iyo horumarka bulshada meel kastay caalamka ka joogaanba. Sidoo kale goobaha ay saxaafadda fiicani ka jirto waxaa wakhti waliba ku yaraada colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay soo darsaa guud ahaanba caalamka, halka saxaafadda xuni ay ka jirtana waxaa wakhti walba la soo darsaa dhibaatooyin ballaadhan ay sababayso warbaahintu ay ka mid tahay iska horumaadka bulshada iyo sidoo kale colaado horleh.
Waxaana tacadiyo kala duwan loo geystaa warbaahinno kala duwan iyo wariyayaal ka howlgala. Waxaana tacadiyada kala duwan ee saxaafadda loo geystay iyo saamaynta ay saxaafaddu ku leedahay dagaalada iyo colaadaha waxaa ka mid ah saxaafaddii ka howlgalaysay dalka Ruwanda sannadkii 1994-kii, iyada oo qayb ka ahayd xasuuqii ka dhacay dalkaasi Ruwanda. Dalalka saxaafadda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa horumar baahsan oo ka dhex muuqda bulshada iyo dhismaha dal kaste. Saxaafadda Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego, waxaa ka howlgala warbaahinno kala duwan, tacadiyada ka dhacaana waa ay kala duwan yihiin. Wariyaasha ka howlgala Soomaaliya waa kuwo iyagu inta badan la kulmaa dilal qorshaysan iyo dhaawacyo la soo gaadhsiinayo wariyayaashaasi, halka qaarkoodba naftooda ay ku waayaan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan ay u gashay sidii loo ilaalin lahaa xorriyadda wariyaasha. Dooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga soo kabanayaa dilalkii xoogganaa ee loo geysan jiray wariyaasha ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxaa tacadigii ugu horreeyey loo geystay wariye ka howlgala warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu tacadiye u geystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Fal tacaddi ah oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu kula kacay suxufi reer Somaliland ah, kaasoo uu geystay afduub iyo jirdil, islamarkaana si sharciga baalmarsan runtii uu u xidhay muddo 3 cisho ah. Dhacdadaasi runtii ururku maalmahan buu ka baaraandegayey, waxaanu ururku la tashiye kala sameeyey sharci yaqaano runtii ururka si volunteera ula shaqeeya, kuwaasoo maalmahanba daraasad ku sameynaya dacwaddaas sidii loo gudageli lahaa. Runtii ururka kulamada uu ka yeeshay arrintaasi oo ugu dambeeyey kulankii maanta, waxaa la isla qaatay marka inaanu ku shaacino runtii oonu halkan kusoo bandhigno saxaafadda in dacwaddii oo runtii ahayd dacwad adag, hawl badan ay naga gaadhay, in maxkamadda gobolku ay aqbashay in dacwaddaasi ay baadhis u dirto, iyadoo amartay xeer ilaaliyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland in dacwaddaasi ay baaraan islamarkaana ay sharciga hor keenaan.
Sidoo kale waxaa xidhan xarumo warbaahinno kala duwan ay ka mid yihiin Hubaal iyo Haatuf, weli muddo dhowr sanno ahba weli xorriyaddooda looma soo celin.
Xadhigga wariyayaasha xadhiggooda lagu ilaaway xabsiga waxaa ka mid ah laba wariye oo ka howlgelaya magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.
Maxamed Cumar Jaray waa wariye ka howlgelaya shabakadda Borama News, waxaana lagu soo eedeeyey inuu warbixin siyaasadeed ka diyaariyey heesta calanka Soomaaliya ee Somaliland, halkaasoo dadweynaha magaalada Boorama garan waayeen heesta calanka Somaliland.
Barnaamijka Kadis.
Soo dhawaa.
Su-aasha lagu weydiiyo waxa weeye, ma taqaanaa heesaha calanka Somaliland, calanka Soomaaliya?
Calanka Soomaalida waa garan, laakiin Somaliland maba caaraabun haystaa, inay jirta mana haystaa.
Haddaba waxaan doonaynaa inaad ku luuqaysato heestaas oo inta aad ka garanayso.
Heesta Soomaaliya. Soomaaliyay tooso soo isku diirsaday.
Wararka qaarkood ay websaytyadu qorayaan waxa ay sheegayaan in mashruucaasi lagu soo siiyey shabakadda Borama News lagana soo qaaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xayir Maareeye, balse xaqiiqdu waxay doontaa ahaatee, waxaana inta badan xadhig loo geystaa wariyaasha ka howlgalay shabakadda Borama News, iyadoo aan weli la garanayn siyaasadda dhabta ee shabakadaasi bulshada usoo bandhigto. Wariye Cali Ismaaciil Laare Cali Waaheen waa wariye ka howlgelaya TV maxalli oo ku yaala magaalada Boorama, isaguna waxaa lagu soo eedeeyey inuu faragelin qaawan ku sameeyey diinta oo goob lagu barto uu ku tilmaamay in lagu barto madhabka Shiicada.
Magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay laga dareemay inay ka jiraan dugsiyo dadka lagu baro madhabta Shiicada. Kadib markii ay ogaadeen arrintaasi ayaa si ay xogogaal ugu noqdaan dhacdadani la yaab kale ayaa wariyayaasha.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooja ayaa ka gaabiyey inay ka hadlaan xadhigga labadan wariye, lamana garanayo sababta maamulka sare ee Sooja uga hadli waayeen xadhigga labadan wariye. Tacadiyada kala duwan ee loo geysta maahan mid sharciya, balse maaha in la gooyo naf bili'aadana ama aadimiya waxyeelo loo geysto. Maalinta 3da Mey ayaa qiimo weyn u leh bulshada caalamka, waana waajib in la dhowro qiyamka saxaafadda iyo waajibkeeda meel kasta hala jooge. Warbixintan waxaa si wada jira u diyaariyey wariye Axmed Diiriye Ciiltire, Cabdulaahi Daahir Wacays iyo anigoo Anyaalo Siciid Cabdi. Anyaalo Siciid Cabdi, magaalada Boorama.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaanahay wariya xora, dadkaan xulafaysinahay. Miyaana bulshooy xaq dhowr xurmiya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr.